Haddii aan ku bilaabo, maantay waxay joogtaa hadalhaynta Laascaano taal, Haatufkuna qaaday, hebel baa fakaday iyo intay ruux horgala joogto Qaatuma hoggaan kuma jirtee. Qaata hadalkayga, reer Laascaanoodow, qaata hadalkayga. Maantay waxay joogtaa qalaskii maxaa helay, maxaa qaatay wiilkii shalay noo qurxoonaa Laascaano. Maantay waxaa la hadal hayaa Nuuraddiin Cali Dayib oo mar kaleetood u laabtay Muuse Biixi Cabdi. Wax badanaan u digay reer Laascaanood, laakiin maantay hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awooddali ou oggolaado. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad iskoor jabiyey bashkax, asigana waan dul tegayaa shirkii ka dhacay Hotel Dakaali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad iskoor u jabiyey. Sidoo kaleetood magaaladii Hargeyso oo laga qabanqaabinayo, laga diyaarinayo dagaal loogu magac daray dagaalkii 100-ka saacadood, 100-ka saacadood oo Laascaano lagu soo afjari lahaa, asigana maantay waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood xalay social mediaha barooraa isqabsatay, baroor raggii social mediaha ka qaylqayli jiray ee fadlan ku shubada ahaa xalay indhahoodu isma qaban, ooyin. Ra'iisul Wasaare Xamse shirka kama qayb gelin, Sheekh Aadan Madoobe shirka kama qayb gelin, Cabdikariin Xuseen Guulood shirka kama qayb gelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka kama qayb gelin. Haddaan reer hebel nahay, 100-ka saac oo soo socota madaxweyneha isku sharixi kari mayno, ceebaan ooyina xalay isqabsata ooyin. Ayagana ku fogaa maayo, waa saaxiibadeeye. Laba kelmadoodaan leeyahay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxay joogtaa hadalhaynta Laascaano taal, Haatufkuna qaaday, hebel baa fakaday iyo intay ruux horgala joogto Qaatuma hoggaan kuma jirtee. Qaata hadalkayga, reer Laascaanoodow, qaata hadalkayga. Sida hadalku igu soo gaaray, waxaa dib u laabtay xildhibaan hore ka tirsanaay maamulkii Somaliland, horaantii halganka Khaatumo Statena ku biiray halganka. Waa ninka aad aragtaan oo Cabdibilaha gadaal ka saaran, ninkaas oo mar kale dib u laabtay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Nuuraddiin Cali Dayib mise Cabdi Dayib uu ahay, ma garanaye. Ninkaasi shalay Laascaanow joogay, maantana Hargeysow jooga. Wax badan ayaan dhahay reer Laascaanoodow, halgankiinna lugahaa la hayaa, halgankiinna lugahaa la hayaa. Rag baa idinku dhex jiro, raggu qalasyo wada maaha. Walow ay mar dambe hadalkaygii qaateen reer Laascaanood oy ninkii yimaada kitaabka la daba kaceen, raggii aan kitaabka gacanta loo saarin waa kuwa waa bilowdeen. Allaya Hargeysa kitaabkaa laga wada cararayaa saakay. Wixii horgal ahaay ee Laascaano joogay ee dagaalka majaha haayey, marba haddii kitaab lala soo baxay waa tageen nimankii. Allaya Hargeysa ayay dhaheen. Horta reer Laascaanoodow, maantay tala iga qaata, maantay tala iga qaata. Raggii aan la dhaarin waa kuwaa waa bilowdeen. Kitaabaa laysku dhaarinaa markay maqleen, waa kuwaasaa kala orday, waa bilowdeen. Hadda hal tala iga qaata: inta aan la dhaarin ee maamulka Muuse Biixi soo martay gebigood, ayagoon la kala soocin yar iyo weyn ee maamulba soo martay, askarta iska dhaafa, inta goob isugu keentaan kitaabka wada marya gebigood. Ninkii diida sow maaha marto.
Mariya, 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 si kale maan, asxaan kale ma leh, asxaan kale ma leh. Halkaas ayaan uga tegayaa xildhibaankii fakaday maanta. Xoogaa dhuuntaa i xidhano, hadalkaa i dhibaye. Inta aanan u gudbin dagaalka la abaabulayo ee loogu magac daray 100-ka maalmood oo Laascaana lagu afjarayo, waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horraantii adiga 15-kii May iskooruu jabiyey, iskoor aan madaxweyne Soomaaliyeed weli jabinuu jabiyey, waa loo diiwaan geliyey. Mar kaleeto iskooruu jabiyey aan madaxweyne Soomaaliyeed weli jabin ayuu jabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile. Waxaan weli geyga Soomaaliyeed ka dhicin, waxaan weli geyga Soomaaliyeed ka dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo yidhaahdo: "War siyaasi kasta ee Soomaaliyeed ee tabasho qaba, kaalay miiska soo fadhiiso, meeshaad jirto anigaa kaa keenaya, anigaa tigidhka kuu soo jaraya, soo fadhiiso, dalkan aan samata bixinno, dalkaanaa inaga dhexeeya, wixii aad tabanayso miiskaan la imaad, waa lagaa xallinaa." Ee inta siyaasiyiintii Soomaaliyeed isugu yeedhay oo miiska soo wada fadhiisiyey, dhex fadhiistay, yidhi: "War haye, maxaa tabsane adugu? Maxaa tabsane adiga? Maxaa kaa maqan adiga? Xaa ku gubaayo? War hadla, war hadla, naclaa idinku ooli weysay." Weli yidhi lama arag Madaxweyne Xasan Sheekh koor. Waa iskoor, ku dheeraan maaye, waa iskoor, kuma dheeranaye. Halkaa haddaan uga tago, magaalada Hargeyso waxaa laga abaabulayaa oo laga diyaarinayaa mission loogu magac daray dagaalkii 100-ka maalmood oo Laascaano lagu soo afjari lahaa. Waa siday ayagu iska dhaadhiciyeen, waa sida ayagu ay jecel yihiin, waa sida ayaga qalbigooda ku taagan. Dagaalkaa nin oday ah ayaa ku baaqay oo goob Hargeysa ku taalla ka hadlay oo yidhi: "Ilaahay waa awoodyaa inuu qabto, laakiin maalmaha soo socdo qabiilkaas is abaabulay 4-taa maalmood waa la bitinayaa," buu yidhi, "waa la bitinayaa, si kale maahane." Kollayto reer SNM-ow, haddii Laascaano barax qabow ah oo sokoraysan oo la fuuqsanayo oo meel leyr ah qabow ah yaallo ou idinkaga horreeyo oo iska soo cabi soo gadoon ah, waa arki doontaan. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa qanimaad waddaan. Maantay iga qora hadalkan, Soomaaliyay, hadalkan meel ku qorta, maantay hadalkan meel ku qorta. Maamulkii Muuse qanimuu soo wadaa, wax la qanimaysto ayuu soo wadaa. Laascaanay ku soo wajahan yihiin, waa isi soo abaabuleen. Bahashu Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo waa ka tagtay. Waxa ay wadaan nooga soo xaaqa, nooga soo xaaqa, ayagaa soo diiqaye, nooga soo xaaqa, war kala ma lahane. Laascaano qalas qalas dhalay oo naftiisa hibeeyey, dadkiisa iyo deegaankiisa u hibeeyey baa jooga, oon gadaal geyri u gelin, hore inuu u dhaqaaqa mooye. Marka soo socda le soo socda, waxaad ka heshaan aad leedihiin. Halkaa haddaan uga tago, waa ila dheeraaday qodobkaasuya. Shalay social media barooraa isqabsatay, baroor afkii raggii caada qaatayaalka ahaa oo fadlan ku shuba ahaa, shalay baroortooda ayaa isqabsatay. Afkoodii sow u kala tegay sooma laaban. Ra-iisul Wasaare Xamse shirka kama qayb gelin, guddoomiyihii baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe shirka kama qayb gelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka kama qayb gelin, Cabdikariin Xuseen Guuleed shirka kama qayb gelin. Haddaan reer hebel nahay, 100-ka sanoo soo socoto waa noo dhammaatay. Ooyin baa afka la qabsaday, baroor baa afka la qabsaday, waa la wada haaray, waa afkii waa yidhi iskuma naqanin ooyintooda, ooyintooda. War siyaasaddaanu waa idinka weyn tahay, war aad iyo aad bay idinkaga sarraydaa, waa idinka xowli dheer tahay. Mid la idinkugu talagalay maaha, mid inaad fahantaan loogu talagalay maaha. Meeshay u socotana fahmi maysaan, la idinkugumana talagelin. Meeshaan qabiiraa wato dad.
Caqligoodu sarreeyo, 100 sano idinka sii horreeyo ayaa hoggaaminaya. Ilma adeerayaalo, hays wasaqaynaha, wax aadan gaarinahana ha raacdaynaha. Yaa waxaani waxay maree faraskaagii laga badi beri horaa lagu kala baxay. Jadwalay leeyihiin, waxaan meelay u socdaan. Tartiibsada, dabarka gaabiya, xawliga gaabiya. Shaqadiinna ma aha qofka laga qayb gelinayo iyo qofka laga reebayo. Meeshaan xal baa laga gaaray. Qofkii laga tegay ogaalaa looga tegay, wax cusriya ma jiraan, horaa loo xalliyey oo la yidhi dee maaragtay meesha inaan wada fadhinaa waxba micnaha samayn mayso. Aniga adiguna isma mucaaradsanin, muxaafadaan wada nahay, anigaana matala, jooga meeshiina ii jooga. Ukaadsha marka, ukaadsha, baashan waa idinka weyn tahay. Halkaa ayaan kusoo gabangabaynayaa guud ahaan muuqaalkaygii saakay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.